Xaal siiyey? Yaa xaal mariyey? Imisoo hablaha ma jeerteen Daahir Cali soo ku lahaa dhilooyin baa tin ilaa SJ. Yaa ka bixiyey xaal? Yaa ka hadlay? Naa runtaa fiican, anu waan ka hadla. Waxaan hooyo Soomaaliyeed, weliba iyadoo aan garanaysa umul ah, ilmaha lagu qalay, dhibaataysan, hooyadeed dhimatay, in miidiyaha lagu jijiito oo saygeeda ku jijiito amba dimaashiyaasheed amba imaadeeradeed way ku khaldanaayeen. Malyuunna waa hooyo karti leh, waa hooyo aad adag. Inaadeer horey u soco, waan kugu saboorgareeyey. Waan arkay midda kale komatiga wuxuu noqday: "Xamdiyey, maxaad uga hadli weyday fiidiyowga?" Siciima way joogtay qolka calay. Waxaan idhi waxaanan uga hadlayn arrinta kiiskeeda, waxaan uga hadli waayey dab ila kiiska hore waan ka hadla. Waanigii xidigta Jarmalka isku dhacnaan u hiiliyey ee ummaduba ogey, adiniguba joogteen. Laakiin kiiska dambe fideoga waxaan uga hadli waayey hablaha la dhashay oo hiraab la ahaa oo Habargidir ah oo Abgaal ah ayaa inanta sawirkeeda aan ku arko jiidanaya, oo iyadu sawirkay soo qaadatay xagga dambe soo dhigatay, ooyeyso ilmaha yar, waxa magaca ku qoran eega. Qol Hawiyey ka soo qaaday, qol inan Hiraabay ka soo qaada. See uga hadli karaya? Horay dareen iigu timid aniga, igu tiri: "Xamdiyey, public anoo fadhiya, kaalay hablaha Hiraab aan kala dhex galnay." Waxaan anigu ma soo kala dhex geli karayo. Anigu midaan u hiiliyo iyo midaan ka hiiliyo ma aqaano. Habargidir iyo Abgaal dhexdooda ima qaado. Bartaasaan ka baxay baa kuri. Xamdi waa iska eed jeceshahay, haddaan hadlo anaa laygu soo boodaya. Inaadeer anigu dhex geli maayo, horan u diiday. Xalay haddaan idhi anigu Malyuun Rooble arrinkeedaas waan ka gaabsaday dambe, lababa waan uga gaabsaday baan idhi. Mid waan uga gaabsado, hablihii ilmaadeeradeed ahaa ayaa jiidanaya sawiradeedii watay, ayadoo weliba Malyuun khalad leedoo hablihii kusoo jeestay, iyadoo cuntan haddana hablihii khalad ka saaray. Midna waan idhi oo waxaan idhi ila wixii joogay way joogeene, war Daarood Ismaaciilow, horta gobonimadii waan inii qira. Ee gabadh waa gabadh. Marka la eego Malyuun umusha iyo ninka qaba halkan inoo dhig. Gabadh waa gabadh, waa bilis kor biliseed, kaba isma dheero. Gabadh Soomaaliyeed ee siilkeed la yidhi waa siilkeedii, ee la yidhi waa madax qaawanta, waa naasaheedii, miid iyo af 2 sano la wareejinayo, nin raga oo xiniya la wareejinayo, raaligelin Hawiye kama bixin. Iminkaan kuleeyahay, Hawiye intuu soo fadhiistay gobonimadii xalay Daarood sameeyey, inaade gaalkana dirkartiisana sii intay soo fadhiisteen ay dhaheen xaal baan bixinaynaa, Malyuunay waan kuu gafnay, cumaamad baan ku saarnay. Ma jiraa nin Habargidir oo intuu leef soo galay intuu soo qabtay naanaga galmuud Galmuud gal galmuud naanaga galmuud guud anaga kamana hadlin naina dee muud gal dee maxaa qaldan dee maxaa
Madax iyo caloolaa keenee 10 sano ka hore. Madax iyo calool naafiiri horta. Naagtaa ma rabti inay wax bixisee, naagtaa iska dhaafa, cad xaaraanay naga tahay annaga.
Okay.
inanta hadalka aniga iida anaa wata dee anaa wata anaa wata walaal iida hadalkayga.
Maya, aniga hal mar oo kala hadlayaa, hal mar oo kala hadlaaya, ha dhamaysatee sug inaadeer, markaasaan idin siinayaaye.
Anigu ma arag dhegayso, waxaan idhi Daarooda waxaan idhi boqortooyad eeg, waxaan idhi Daarood gobonimadaas waa lagu yaqaan, weliba beesha ma jarteen boqortooynimada waynu caawa inaad gogol u dhigtaan Malyuun Rooble.
Xamdi, inta u diro ku soco Xamdi, soo soo.
Walaal, beesha Hawiye maanta ninkii ugu weynaa Daahir Calasow 2 sano inanta eryanaya, nin Hawiye amba Habargidir intuu leef soo furtay yiri xaal baan bixinaynaa, intuu Niciimo soo qabtay daaqad soo saartay raaligelin bixiye ma arag. Gobonimada caawa halkaasaan iniigu qira inaadeer naadna hore u soco. Malyuunay, haddaad igu leedahay kelmaddaas Daarood baad gobonimo ku sheegtay oo raaligelinta inanta xalay siinayeen inaad sheegtid may ahayn, dee inaadeer ii sheeg. Anigu fikirkaygan ka hadla, inay Daarood gob yihiin baan sheega. Hawiyana inay ka gaabsadaan Niciimo Joker soo hooyo Soomaaliyeed ma aha, soo haween ma aha, soo intaasoo sano hoosteeda lama jiidanaynin, soo intaasoo sano hablaha Hawiyan anigu ka mid ahaa, soo hoosteeda maanan wareejinaynin. Yaa xaal siiyey? Yaa xaal mariyey? Imisoo hablaha ma jeerteen Daahir Cali soo ku lahaa dhilooyin baa tin ilaa SJ. Yaa ka bixiyey xaal? Yaa ka hadlay? Naa runtaa fiican, anu runtaada igu nacaysaan intaa unba intan xala irina, ma fahmaysaan? Haddana waxaan aan raaligelin ka bixiya ma hayo. Hablaha Hawiya niikinaya kuu daaraya cadaymahooda intaan anaa xalay tola yidhi, waxaan miidiyaha ka arkina weeyaan. 2 sanaa la caayaya inantaas, daa Hawiya oo dhan iskugu tegey, la eryanayay, Hawiyana xaalkama bixin. Laakiin Daarood waa nasab, 6 bilood gabadh la eryanaya xalay xaal siiya.
Okay, hal mar baan ku noqonayaa inaadeer horta.
Naa ilma adeerayaal, in badan baan idinla joogay.
Maya, maya, ii kaadi. Maya abaya, ii kaadi, waa maya, inaadeer, maya, waa ku soconay.
Ha igu mashquulinay inaadeer, waan idinka degaya. In badan baan idinla joogay, hadalka isiiya.
Waxaan uga hadli waayey hablaha la dhashay oo hiraab la ahaa oo Habargidir ah oo Abgaal ah ayaa inanta sawirkeeda aan ku arko jiidanaya, oo iyadu sawirkay soo qaadatay xagga dambe soo dhigatay, ooyeyso ilmaha yar, waxa magaca ku qoran eega. Qol Hawiyey ka soo qaaday, qol inan Hiraabay ka soo qaada. See uga hadli karaya? Horay dareen iigu timid aniga, igu tiri: "Xamdiyey, public anoo fadhiya, kaalay hablaha Hiraab aan kala dhex galnay." Waxaan anigu ma soo kala dhex geli karayo.
Anigu midaan u hiiliyo iyo midaan ka hiiliyo ma aqaano. Habargidir iyo Abgaal dhexdooda ima qaado. Bartaasaan ka baxay baa kuri Xamdi waa iska eed jeceshahay, haddaan hadlo anaa laygu soo boodaya, inaadeer anigu dhex geli maayo. Horan u diiday xalay haddaan idhi anigu Malyuun Rooble arrinkeedaas waan ka gaabsaday dambe. Lababa waan uga gaabsaday baan idhi. Mid waan uga gaabsado hablihii ilmaadeeradeed ahaa ayaa jiidanaya sawiradeedii watay, ayadoo weliba Malyuun khalad leedoo hablihii kusoo jeestay, iyadoo cuntaan haddana hablihii khalad ka saaray. Midna waan idhi oo waxaan idhi ila wixii joogay way joogeene, war Daarood Ismaaciilow, horta gobonimadii waan inii qira. Ee gabadh waa gabadh, marka la eego Malyuun umusha iyo ninka qaba halkan inoo dhig. Gabadh waa gabadh, waa bilis kor biliseed gaba isma dheero. Gabadh Soomaaliyeed ee siilkeed la yidhi waa siilkeedii, ee la yidhi waa madax qaawanta, waa naasaheedii, miid iyo af 2 sano la wareejinayo, nin raga oo xiniya la wareejinayo, raaligelin Hawiya kama bixin. Iminkaan kuleeyahay Hawiya intuu soo fadhiistay gobonimadii xalay Daarood sameeyey, inaade gaalkala dirgartiisana sii intay soo fadhiisteen ay dhaheen xaal baan bixinaynaa, Malyuunay waan kuu gafnay, cumaamad baan ku saarnay. Ma jiraa nin Habargidir oo intuu leef soo galay intuu soo qabtay naanaa galmuud Galmuud gal naanaa Galmuud guud anaga
Madax iyo caloolaa keeneen 10 sano ka hore. Madax iyo calool naafiir horta. Naagtaa ma rabti inay wax bixisee, naagtaa iska dhaafa, cad xaaraana
Okay.
Inanta hadalka aniga iida anaa wata dee, anaa wata.
Maya, aniga hal mar oo kala hadlaaya, hal mar oo kala hadlaaya, ha dhamaysatay. Sug inaadeer, markaasaan idin siinayaa.
Anaa wata walaal, iida hadalkayga. Anigu ma arag.
Xamdi Inta u diro.
Dhegayso, waxaan idhi Daarooda Waxaan idhi boqortooyad eeg, waxaan idhi Daarood gobonimadaas wayna lagu yaqaan, weliba beesha ma jarteen boqortooynimada wayna ku caawa inaad gogol u dhigtaan Malyuun Rooble.
Ku soco Xamdi, soo soo.
Walaal, beesha Hawiye maanta ninkii ugu weynaa Daahir Calasow 2 sano inanta eryanaya, nin Hawiye amba Habargidir intuu leef soo furtay yiri xaal baan bixinaynaa, intuu Niciimo soo qabtay daaqad soo saartay raaligelin bixiye ma arag. Gobonimada caawa halkaasaan iniigu qira inaadeer naadna hore u soco. Malyuunay, haddaad igu leedahay kelmaddaas Daarood baad gobonimo ku sheegtay oo raaligelinta inanta xalay siinayeen inaad sheegtid may ahayn, dee inaadeer ii sheeg. Anigu fikirkaygan ka hadla, inay Daarood gob yihiin baan sheega, Hawiyana inay ka gaabsadaan. Niciimo Jookar soo hooyo Soomaaliyeed ma aha? Soo haween ma aha? Soo intaasoo sano hoosteeda lama jiidanaynin? Soo intaasoo sano hablaha Hawiyan anigu kamid ahaa, soo hoosteeda maanan wareejinaynin? Yaa xaal siiyey? Yaa xaal mariyey? Imisoo hablaha ma jeerteen Daahir Cali soo ku lahaa dhilooyin baa tin ilaa SJ. Yaa ka bixiyey xaal? Yaa ka hadlay? Naa runtaa fiican, anu runtaada igu nacaysaan intaa unba intan xala irina, ma fahmaysaan? Haddana waxaan aan raaligelin ka bixiya ma hayo. Hablaha Hawiya niikinaya kuu daaraya cadaymahooda intaan anaa xalay tola yidhi waxaan miidiyaha ka arkina weeyaan. 2 sanaa la caayaya inantaas, daa Hawiya oo dhan iskugu tegey, la eryanayay, Hawiyana xaalkama bixin, laakiin Daarood waa nasab, 6 bilood gabadh la eryanaya xalay xaal siiya.
Okay, hal mar baan ku noqonayaa inaadeer.
Naa ilma adeerayaal, in badan baan idinla joogay.
Maya, maya, ii kaadi. Maya, abaayo, ii kaadi.
Ha igu mashquulinay inaadeer, waa idinka degaya, in badan baan idinla joogay, hadalka isiiya.
Maya, Maya, waa ku soconaysa.